Waxaa la qaarajiyey oo nafta la dhaafiyey ninkii labaad ee ugu doondoonista badnaa caalamka iyo Afrika. Ninkan ayaana waxa uu ahaa nin halis ah oo argagixiso ah oo dalal badan dhaca galbeedka Afrika ay baadigoob ugu jireen, nolol iyo geerin ay ku doonayeen. Warbixintan waxaan kugu wadaagi doonaa waa kee shakhsiga ee aadka loo doondoonayay ee hadda dowladda Mareykanka ay shaacisay in nafta ay dhaafisay, iyadoo howlgal wadajir ah ay fulinayeen Mareykanka iyo Nigeria. Sidoo kale waxaan warbixintan kugu wadaagi doonaa ninka la qaarajiyey nin noocee ayuu ahaa, maxay tahay sababta dalalkaasi dhaca galbeedka Afrika ay aada uga cabsanayeen. Waxaan ahay Cabdifataax Durdur, halkaad naga daawanaysaan waa Durdur TV. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala joogtay, waan kaaga mahad celinaynaa. Aragtidaada waa inoo muhiim, halka hoose ee commentiga inoogu reeb. Mar kale soo dhawaada. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in howlgal militari oo si wada jir ah ay u fuliyeen ciidamada Mareykanka iyo kuwa Nigeria lagu dilay Abu Bilaal al Minuki, oo lagu tilmaamay inuu ahaa ninka labaad ee ugu sareeyay kooxda Daacish ee ka howlgasha galbeedka Afrika. Trump ayaa sheegay in howlgalkaasi uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee khatarta ku haya ammaanka gobolka iyo kan caalamka. Sida ay sheegayaan wararka hordhaca ah, howlgalka ayaa dhacay kadib markii hay-adaha sirdoonka Mareykanka iyo Nigeria ay heleen xog muujinaysa halka uu ku sugnaa Abu Bilaal al Minuki, waxaana la sheegay inuu muddo toddobaadyo ah lala socday dhaqdhaqaaqyadiisa, iyadoo la adeegsanayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, xog ururin dhulka ah iyo farsamooyin casri ah oo sirdoon. Ciidamada Mareykanka ayaa la sheegay inay bixiyeen taageero dhanka hawada ah, la socodka bartilmaameedka iyo xogta sirdoon, halka ciidamada gaarka ah ee Nigeria ay si toos ah u qaadeen weerarka dhulka. Howlgalka ayaana ka dhacay deegaan ku yaala waqooyiga Nigeria oo muddooyinkii dambe hooy ay u ahaayeen kooxo xiriir la leh Daacish iyo Boko Haram. Wararka ayaa sheegaya in iska hor imaad culus uu dhexmaray ciidamada iyo maleeshiyaadkii ilaalada u ahaa Abu Bilaal al Minuki, iyadoo ugu dambeyntii lagu guuleystay in la dilo isaga iyo tiro ka tirsan dagaalyahanadiisa. Ilo amni ayaa sheegaya in howlgalka lagu qabtay hub, qalab isgaarsiin iyo dukumentiyo muhiim ah oo lala xiriirinayo qorshayaal weeraro cusub ah. Abu Bilaal al Minuki ayaa lagu tilmaamay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro badan oo ka dhacay Nigeria, Niger, Chad iyo Cameroon, waxaana lagu eedeeyey inuu door weyn ku lahaa qorista dagaalyahano cusub, ururinta dhaqaalaha kooxda iyo isku dubaridka weeraro lagu qaaday ciidamada dowladda iyo shacabka rayidka ah. Kooxda Daacish ee galbeedka Afrika ka dagaalanta ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn u ballaarisay howlgaladeeda, iyadoo ay ka faa'iideysanayso xaaladaha amni darada iyo saboolnimada ka jirta qaar ka mid ah dalalka Afrika. Weerarada kooxda ayaa sababay dhimashada kumanaan qof iyo barakaca malaayiin kale, taas oo ka dhigtay in gobolka uu noqdo mid ka mid ah meelaha ugu halista badan qaaradda Afrika. Trump ayaa qoraal uu ku qoray barihiisa bulshada wuxuu ku bogaadiyey ciidamada Mareykanka iyo kuwa Nigeria, isagoo sheegay in howlgalkaasi uu muujinayo muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka argagixisada, wuxuuna sheegay in hogaamiyaasha argagixisada aysan heli doonin meel ay ku dhuntaan, isagoona carabka ku adkeeyay in Mareykanku uu sii wadi doono taageerada uu siinayo dalalka Afrika ee dagaalka kula jira kooxaha xaqjirka ah. Dhinaca kale, dowladda Nigeria ayaa xoojisay howlgallada ka dhanka ah kooxaha hubeysan ee ka dagaalama waqooyiga dalkaasi, iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay jireen weeraro isdaba joog ah oo lagu bartilmaameedsanayay saldhigyada iyo hogaamiyaasha kooxahaasi. Khubarada amniga ayaa sheegaya in dilka Abu Bilaal al Minuki uu dhaawac weyn gaarsiin karo qaab dhismeedka Daacish ee ka dagaalinta galbeedka Afrika, inkastoo ay digniin ka bixiyeen in kooxdu weli awood ay u leedahay inay dib isu abaabusho. Howlgalkan ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli Mareykanku uu kordhinayo taageerada dhinaca sirdoonka iyo militariga ah ee uu siinayo dalalka Afrika si loo xakameeyo khatarta kooxaha argagixisada ah, gaar ahaan kuwa xidhiirka la leh Daacish iyo Alqaacida.